Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal, ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobo isinka fiirsada doontan walibaa ku mid ahaa: Munaasabad la kuweynayay maalinta saxaafadda oo laka qobaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ururka la magabahay Iskoray Guula Deerane oo deeq deersi unag in muddo ee la xanuunsanayay cudurka kansarka oo ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xuska maalinta hirgelinta akhrinta iyo qoraalka oo laka qobaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka degmada Luuq oo ogolaaday walbarasho deersiyowka xarumo walbarashada ee degmada Sayti. Cumar Siciid Cumar oo ee fanaanka qaaday heesta saameynta weyn weeldhati ee Barbar iyo weliba isu ku hadalay falcelinta degdega ee heestiis usa sameeytay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana weliba uuse dekreeto ka magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Qodobada warka banaanka isinka fiirsada doontan walibaa ku mid ah Turkiga oo duqeyn ku jeysaday waqooyiga Syria iyo weerar laka qaaday hotel raaxa oo kayaala dalka Afghanistan. Saas oo kale xubinta sportiska iyo warka ka fiirsada doontaan insha Allah. Fiirsadayaalhana se waliba hayna warkii oo kooban ka dhawaada usugiyo faahfaahsanano wadaniyana la diyaare.